أمر بالجهاد وجعله فريضة على جميع العباد بحسب الاستطاعة والاستعداد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من قالها وعمل بها يوم الأشهاد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من جميع العباد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الأمجاد، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المعاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay mowduucii aynu soo bilownay ahaa jihaadu nafs wa jihaadu shaytaan. Waxaynu ka soo warannay jihaadku yaqsimu ilaa arbaca aqsaam. Jihaadku wuxuu u qeybsamaa afar qaybood ama afar jihaad. Ka ugu horeeya waa naftoo lala jihaado, shaytaankoo lala jihaado, kufaartoo lala jihaado iyo munaafiqiinta oo lala dagaalamo. Walaalayaal, ka ugu weyn, akbaru ljihaad, waa jihaadu nafs. Waa jihaad aan lahayn yani joogsi aan lahayn 24-ka saaca. Walaalayaal, mawduuca waynu soo dul istaagnay. Keliya waxaan kaga noqonaynaa ama aynu ku dhammaystiraynaa jihaadu nafs. Culimadu waxay u qaybiyeen afar qaybood. Jihaadu nafsi ayaa afar loo sii qaybiyey. Marka koowaad, inaad naftaada kula jihaado tacliimu lislaam, tacliimu diin alislaam, inaad aqoon yeelato, atacallum, aqoon diintaada inaad u yeelato. Haddaadan aqoon yeelanin oodan diintaada macrifo u yeelanin, wax badan baa kaa khaldamaya. Naftuna ma ogola inay wax barato, inay buug iyo qalin qaadato wax dhigato, in lagu qasbo mooyaane ma ogola. Welibana markay aqoontu tahay aqoon Ilaahay la xidhiidha, aqoonta aan khaladka lahayn, aqoonta aan leexashada lahayn iyo meelka dhaca, waa ta waxyiga, waa kalaamu rabbi alcaalamiin wa sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aqoontaas inay naftu barato way ku adagtay. Waad aragtay, waad tijaabisay, markaad laba suuradood dhigato, laba subxood aad ka lahdo, ka saddexaad wuu kugu adkaanaya. Maalinta saddexaad way adagta. Inaad nafta la ogolaysiyo lagula dagaalamo ayay u baahan tahay diinta barashadeed. Waa jihaadka ugu horeeya ee nafta aad ku qaadayso. Haddii kaa ay kaaga adkaato, diintaadii aada wakti siin weyda aada barato, dhufayskii koowaad bay kaa saartay. Dhufayskii koowaad adaa lagaa saaray. Laakiin haddaad noloshaada barbar waddo inaad diintaada walow hal darsi aad qaadatid maalintii, inaad wax kororsato aad ku talagasho, qorshahaaga iyo barnaamijkaaga ay kuugu jirto, naftaada waad ka adkaatay. Jihaadkii koowaad waad kaga adkaatay. Saa daraaddeed ayaan maanta cid ku saamaxaysaa aqoon baanan diintaydii ulahayn ayna jirin. Cudurdaar ma jiro. Meel walba culimadii baa joogta, wax wax ka dhigta bala, wax wax ka dhigta. Aqoontii waxay ku ururtay Jaamacado iyo macaahid iyo madaaris. Laakiin Soomaali maxay wax ku soo baratay? Xalaqaat fi lmasjid, masaajidkaa wax lagu baran jiray, wayna ka baraka badnayd. Xalaqaadka masjidka aqoonta laga baranayaa ka baraka badnayd tan shahaadaadka lagu qaadanayo, lianna aqoon waxay ahayd dhammaystiran oo aad kitaabkii dhinacan ka soo bilaabayso, dhinaca uga baxayso, oo tasalsul ah oo qofku uu sheekh ku noqonayo. Laakiin aqoontan maanta mucaasirka ee la casriyeeye shahaadaadka lagu qaadanayo waa muqarar, baab walba wax yar baa lagaaga dhigaya baab. Saa daraaddeed baa hadduu 10 jaamacadood inanku ka soo baxo uusan kitaab akhriyi karin. Inuu muxaadaro galo waa laga yaabaa, inuu khudbo akhriyana way sahlan tahay. Mawduuca inuu soo diyaariyo, altaxdiir walilqaa waxa la yidhahdaa la baraa, sida wax loo diyaariyo dadkana loogu jeediyo, uu kaga horeeyaa ninka sheekha ee xalaqaadka ka soo baxay. Laakiin markii la yidhaha alcilm dhabta ah, alraasikhuuna fi lcilm, aqoonta dhabta ah waxaa laga baran jiray xalaqaadka masjidka. Waayo tafsiirkii min suurat alfaatixa ilaa birabbi nnaas baa lagu dhigaya. Jaamacadee lagu dhigayaa intaa tafsiirka intaa le? Jaamacadaha waxaa lagu dhigayaa in ajzaa lasoo qaato, welibana juusaskaa lasoo qaatay meel yar laga qaato si aad hadhow imtixaamka ugu gasho, oo macnaheedu yahay in fura lagu siiyo oo lagu leeyahay sii wado tafsiirkii, annagu intaasaan kaa tusnay. Kitaab baa lasoo bilaabayaa, xalaqaadka waa la dhammaynaya, haddii fiqhi uu yahay, hadduu xadiid yahay, hadduu naxwo yahay, hadduu sarfi yahay, hadduu balaaqa yahay, hadduu mantiq yahay, kitaabka waa lasoo bilaabaya, waa la dhammaynaya. Jaamacad sidaa ma aha, waa abwaab mucayana, meelaha wax lagaa tusaya, waxaa lagu barayaa si aad hadhow baxdi u samayn karto, wax u baadhan karto, adigu aad wax u diyaarsan karto, intaasaa lagu baraya. Laakiin cilmi aad kalsooni ku qabto intaad soo fadhiisato kitaab fiqhi aad ka soo bilowda min kitaab alcibaada aad ka soo bilowdo ilaa aad dhamayso alxuduud waljaraaxaat wal maya, way adag tahay. Walaalayaal, nafta waa in lagula dagaalamo aqoonta, in wax la baro wey, inaadan naftaa ka reebin, aadan ka qadinin dhaxalkii Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Nabi Moxamed dhaxalkiisii uu ummaddiisa oga tegay naftaada ha ka hoojinin. Qofka maanta dhaxalka aabbihii laga qadiyo waa qof aan wax loo reebay jirin. Dhaxalkii aabbihii oo ah guryo iyo barkado iyo gaadhi iyo mawaad maadooyin, laakiin bal waxaad isweydiisaa dhaxalkii nabigaagii sala allahu caleyh wasalam oo cid kaa qadisay jirin oo adu ka qaday ood naftaadii ka reebtay oo hagardaamoomin hagardaamo badan ku soo martay, hadhow maxaad ku cudur daaran amaam Allah? Jaahil baan ka ahaa, maan baranin. Yaa kaa yeelaya waxaas? Halkeed joogtaa lagu odhanaya. Markaad waxaan ku dhaqmaysay, diin moodaysay, eed salaada qaabkan u tukanaysay, eed waxaan akhriyeysay kuu qarsoon, atixiyaad khaldan, faatixa khaldan, takbiir khaldan, fadhi khaldan, sujuud khaldan, sujuud khaldan. Oo cilmi bay u baahan tahay sujuud, oo rukuucda cilmi bay u baahan tahay, oo takbiirtu cilmi bay u baahan tahay, oo wixii la akhriyay cilmi buu u baahan yahay, oo wixii ficil lala imanaya cilmi buu u baahan yahay, oo noloshaada cilmi baa la rabaa inaad ku socoto, reerkaaga saad oola tacaamulayso, ummadda saad oola tacaamulayso, intaba kitaabka iyo sunnada nabigaad ka helaysaa sala allahu caleyh wasalam. Hadday tahay shaqo fardi ah, hadday tahay shaqo usra ah, hadday tahay mid qabiilo ah, hadday tahay mid qaran ah, hadday mid tahay alumma, ummadoo dhana, hada dastuur alqur'aan wasunna ayaa la rabaa inaad qabla alqowli waalcamal, intaadan waxba odhanin waxna aadan samaynin, inaad garanayso inaad lugtii weydaarisay iyo inaad waddadii saxda ayd ku taagantahay. Jihaadka labaad ee nafta lala gelaya, walaalayaal, waxaa weeye alcamalu bih, cilmigii aad baratay inaad ku camal fasho. Saxaabadu waxay leeyihin ridwaan ullahi calayhim, aayaad kooban baan nabiga ka baran jiray sala allahu calayh wasalam, waa cilmigii. Aayaadka ilaa aan ku soo camal fallo aayaad kale maanaan baran jirin. Cilmi la bartay oo lagu camalfali waayey cadaab ka xun ma leh, cadaabka lagu gelayo mid ka liita ma jiro. Saa daraaddeed baa nabigeenu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam naarta xadhigga marka laga jarayo dadka ugu horreeya lagu furayo maxkamadda Ilaahay.
Dhinaca mu'miniinta, dadkii iimaanka lahaa, waxaa kow ka ah nin caalima oo diinta bartoo ku camalfali jira. Sababtu waa maxay? Maxaa isaga kow looga dhigay? Intuu fasahaadinayaa badan. Sheekh hebel baa sidaa yidhi, sheekh hebel baa sidaa sameeyey, sheekh waa lagu dayanaya, hadalkiisiibaa diin la moodaya isagoo diintii aan ku dhaqmaynin, leanna waa sheekh, diintii Ilaahay buu yaqaanaa. Intuu fasahaadinayaa badan, shaydaanka wuu ka xun yahay. Qur-aanku markuu ka rumey ka warramayey ninka sheekha ah ee waddada Ilaahay gara maray, shaydaanka inuu ka xun yahay buu Qur-aanku sheegay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ka aan diintayadii barnay ee ka dhex baxay, shaydaankaa dabagelaya. Eeg hadda, shaydaankii la dabageli jiray ee ummadda hor socon jiray ee fasahaadinayay ayaa intuu yaabay buu xagga dambe ka maray. Dabeedna shaydaankii baa dabagalay baa la yidhi, isagii baaba ka darayba shaydaankii. Shaydaanku meelo uusan gaari karin buu wax gaadhsiinaya. Shaydaanka waa la iska naarayay, ka naarinkaagama tegay. Adiladii iyo diintii iyo cilmigii iyo wixii o dhan isagii baa sida, waa ka madhan yahay. Haddana khatartiisuu leh, khatartiisuu leh. Inta ku dayanaysa, inta hadalkiisa maqlaysa, intuu fasahaadinaya aada u tiro badan. Marka alcamalu bihi, cilmigii la bartay in lagu camal falaa la rabaa, naftii in lagu tarbiyeeyo. Ma ogola iyadu, way soo istaagaysa. Dadkaad la mid tahay, maxaa adiga ku dhibay saacaddan, maxaa ku kiciyey, waxaan maxaa kaa galay, kun wax ayay ku yeedhinaysaa. Laakiin xilka ku saarana cilmigaa Ilaahay eed baratay, Ilaahay uu ku baray, deeqdaa weyna Ilaahay kugu fadilay, shukrigeedu waxa weeye walcamalu bih, inaad ku camal fasho. Haddii kale waxaad noqon ka ugu liita. Haddaad diinta Ilaahay intaad barato ku camal fashana, ka ugu fiican baa tahay, ka ugu fiican ayaa tahay. Noloshii saxda ahayd baad cagta saaraysa. Waxa kaa khaldan waad garanaysaa, waxa kuu saxsan waad garanaysaa, waxa kuu saxsan waad kordhin, waxa kaa khaldana waad ka toobadkeeni, wixii kaa khaldamay, waxa dambena waad iska ilaali. Yacni naftaada jihaad baad la gelaysaa ah wixii aad baratay saad ugu dhaqmay. Wayna adagtahay. Ilaahay qofuu u naxariistay ayuunbaa arrinkaa heli kara. Arrinta saddexaad ee nafta lagula dagaalamayo waxaa weeye in aad kula dagaalanta naftii cala adacwati ilayh wa tacliimihi man laa yaclamu, in aad cilmigii aad adigu barateed ku dhaqantay aad dadka ugu yeedho, ood barto, ood hagar baxdo, oodan ka daalin inaad dadka barto. Cilmigii aad baratay ugu yeedho dadka, una sabiroo bar, halkaa fadhiiso, tiirkaa fadhiiso. Culimadii hore ee islaamka, salafkii, ayaa waxaa laga wariyay nin taabici ah oo gidaar tiir masjidka kamiduu fadhiyay 40 sano. Waxaan u fadhiistay buu yihi xadiidka nabiga sal alla alay slam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallam. Xadiidkaasaa i fadhiisiyay 40 sano inaan xalaqaad qur'aan ay iska daba kacaan, kan qur-aanka baro, kan kale baro, kan kale. Aad bay shaaq u tahay, cidda ku dhex jirta un baana og. Qof aan waxna qoraynin, waxna akhriyaynin, laa yacrifu shay-an, ayaa la rabaa inaad halkaad adu joogta, aqoonta ka joogta, aad soo gaadhsiiso iyo meel ka fiican oo tiraahdaa sii soco, kor aada u saarto. Arrin sahlan maaha, oo caqabaadkeedii leh, oo hawsheedii leh, oo bay-adii oon ku saacidaynin leh, oo waalidkii oon ku saacidaynin leh, oo wax badan oo wada iswada burinaya ayaad rabtaa inaad qofkaas gacanta qabato oo aad ku sugto waxyigii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilahay inoogu soo dhiibay. Marka jihaadka saddexaad waa kaa, waa inaad halkaa iska dhigto. Rag waxay isku baacsanayaan, raggu waxay isku baacsanayaan magac, maal, muruq, hawlaa lagu jiraa. Adu laakiin waktigaagi waxaad siinaysaa sibyaan lumma, ummaddan islaamka ah kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn ee aqoonta rabaad u fadhiisanaysaa. Saaxadii ay raggu isku haysteen ee siyaasad lahayd, ee tijaarad lahayd, ee magac ahayd, ee suuq ahayd, ee meelo la iskugu yimaado ahayd, waxaa waad ka maqanta. Laakiin bays ummad baad dhisaas, jiil ayaad soo saaraysa.
Warshad baa tahay, warshad wax rogaysa. Markaasaa nabigu wuxuu ku lehay sal slam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callam. Ka halkaa xamilay inuu halkaa carruurta dhex fadhiyo ee ummadda dhisaya ee amniga ka shaqaynaya. Amnigu muxuu ku jiraa? Kitaabka Qur-aanka. Maalinta Qur-aanka caalamka laga waayo, Ilahay wuu rogaya. Saa daraaddeed baa macallinka hal arday Qur-aan u dhigaya caalamka nabadgelyadiisa ka shaqaynaya. Low taclamu yuhuud, hadday yuhuud ogaan lahayd inuu Qur-aanka ku taagan yahay caalamku, inuu Qur-aanka ku taagan yahay oo maalinta aayad Qur-aana la waayo dunida la rogayo, way maalgelin lahayd macallinka Qur-aanka dhigaya, leanna noloshay jecel yihiin adduunyada. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waa inaad ku dagaalanto. Ummadnimadu waxay ku jirtaa Qur-aanka, inuu Qur-aanku sii jiro caalamka noloshiisa iyo jiritaankiisa, kitaabka Qur-aanka oo jira. Diinteennu waa Qur'aan. Haddaan laysu dhiibin oon la dhigin, way baaba'aysaa ummaddu, diin la-aan bay u baxaysaa. Shaqada uu macallinka Qur-aanka hayo iyo sheekha kutubta dhigaya waa shaqadii ummadnimada, waa shaqadii ugu weyneyd, waa shaqadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaad taa aad marada u adkaysata, marka adoo Ilaahay daraaddi kaata, oon magacna ku doonaynin, mansabna ku doonaynin, maalna ku doonaynin, laakiin Ilaahay ku doonaya subxaana wa tacaala. Arrinta afraad ee nafta lagula jihaadaya waxaa weeye hawshaas saddexda ah: waa aqoontii ood baratay, waa iyadii ood ku camalfashay, waa iyadii oo dadka aada ugu yeedhayso. Lagugu nabadgelin maayo, waa lagugu weeraraya. Shaydaanku dad buu kugu soo bacaynaya, ciidamadiisii buu kugu soo istaaraya. Lagu dayn maayo, waa lagu dacaadayn, waa lagu dhibi, tuhum buu abuuri, waa lagu weerari, sidii Nebi Maxamed loo weerarayay iyo walaalihii rusushoo dhan sida loo soo weeraray calayhim assalaam. Awliyada Ilahay sidii loo weerari jiray baa lagu weerari, waa lagugu tamaniyi waxyeeladaada. Waa inaad watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, waa inaad ku sabirto, waa inaadan odhan jin baa wadaada, oodan fuliyoobin, oodan cararin. Jihaadka nafta ugu dambeeya waa kaa. Markaad afartaa arrin naftaada ogolaysiiso, waxaad ka mid noqonaysaa alabraar, qolada abraarta ah ee qiimaha badan leh ee Ilaahay agtiisa ku ammaanan, kuwaasaad ka mid noqonaysaa. Walaalayaal, inaad iska jeedno oon iska noolaan halka nalooma keenin. Waxaa naloo keenay inaan nafteenna xisaabino, inaan iska warhayno, inaad adigu halkeed kaga sugan tahay bulshada, halkeed kaga jirta, maxaad soo kordhisay, maxaad qabatay, ma madaraad la dhex socotaa mise dheef, ma dadaal iyo dacwad mise xumaan. Maantana waad ogtihiin dhibka jira. Maanta caalamku wuxuu noqday gurfa waaxida, qol keli ah, qol keli u noqday. Waxaa la rabaa miisaanka inaad saarto xagga khayrka. Waa la hardamayaaye, aduu badi mu'miniinta, badi Ilaahay u hiili, nabigiisana u hiili, diintaadana u hiili, ummadaadana u hiili.